Wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo gaadiidka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray iskuul cusub oo lagu baran doono farsamada gacanta magaalada Berbera. Waxaana ugu horeyn xafladan oo si weyn loo soo agaasimay ka hadlay asaasayaashii iskuulkan oo ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble iyo weliba Salebaan Cumar Kujoog.
Dadka islaamkaa ama asxaabtii, deeqdu waa qaali weeyi. Haddaan deeqdaa la bixin, waxaasu looma horgaleen. Aada iyo aada iyo aad gacanta barakada liina waxa weeye, nin walba intuu buxuu Ilaahay soo geliya. Haddaad bakiil noqotid oo aad istaagay sallacale waxay yar guntiga ku hayso, wallaahi baana waxba Ilaahay ku soo gelin.
Waxaa maanta halkan loogu walqalayaa dadaal soo jiitamayey oo soo socday ilaa muddo 2 sana ah oo loogu jiray dugsigan maanta aynu u walqalayno furitaankiisa in la hirgeliyo. Dadaalkaasoo ay ka qayb galayeen dad isxilqaamay, waayeel, waxgarad, ganacsato dabadda iyo gudahaba jooga oo ay ka qayb galeen. Marka dadkii ku tabcay ee ama talo ka geystay ama taageero nagu taageeray ama dhaqaale bixiyey ee awooddoodi dhaqaalihii awood noogu siiyey, waa lagama maarmaan. Xaq bay waxay u leeyihiin in la tuso wixii ay u bixiyeen adduunkooda iyo tacabkooda, in maqal iyo boqol ahaanba lagu tuso. Xafiisyada iyo hoolasha waaweyn iyo dhismaha aragteen wixii ay ka soo ururiyeen Jermal oo ay ku dareen waxbarashadii macallimiinta tababarkoodii ilaa bishii Abril ee sanadka kan, oo ay marna fasaxooda u imanayeen intii ay nasan lahaayeen halkan macallimiinta wax ku barayeen, marna ay online kusoo barayeen macallimiinta. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Sidoo kalena waxaa iskuulkan tacliinta farsamada gacanta lagu baran doono ka hadlay marti sharaf badan, kuwaasi oo si diiran u soo dhaweeyey iskuulkan cusub oo dhalinyaradu aada uga faa'iidaysan doonto.
Halkan iskuulkan waxaa ka shaqeeyey raggaa odayaasha ah ee magacyadooda hore loo wada sheegay. Xan badan baa jirtay, hadal badan baa jirtay. Iskuulkan iyo labada iskuul ee Dan iyo Duco ee gobolkaba, saddexdaaba odayaasha, cuqaasha iyo dhaqanka iyo baacmutarka Saaxil ayaa hormood ka ahaa.
Dabcanna sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay madashan iskuulkan xadhigga lagaga jaray Master Ben iyo weliba gabadh la socotay oo Jarmal ah oo iyagu qayb weyn ka qaatay sidii iskuulkani u hirgeli lahaa. Ugu dambayntiina wasiirada wasaaradaha maaliyadda, gaadiidka iyo agaasimaha guudda wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa halkaasi ka jeediyey hadalkii kaga habboonaa munaasabadan.
Xukuumadda uu hogaamiye Mudane Muuse Biixi Cabdi mudnaanta koowaad waxaa ugu jirtaa in waddankan shaqo laga abuuro, shaqaabo fara badan la sameeyo. Madaxweynuhu wuxuu siyaasadda koowaad ku qoray markaa in farsamada gacanta la xoojiyo. Wasaaradda waxbarashada oo u xil saaran markaa iyaduna inay waxbarashada dalka gaadhsiiso, qorshaha 5ta sano mudnaanta koowaad bay kaga jirtaa farsamada gacanta.
Anu halkan waxaan jeclahay inaan ka xuso oon ballan qaadayaa, insha Allah, hadduu Alla yidhi, qorshaha wasaaradda 5ta sannadood waxaa ka mid ah lixda gobolba in laga sameeyo workshop ay leedahay wasaaraddu, workshopadaas oo lagu hagaajin doono gaadiidka dowladda. Iminka sanadkan waxaynu furi doonaa kii caasimadda ee Hargeysa. Waxaan jecelahay halkan ka ballan qaadaynaa ardayda ka soo bixi doonta halkan inay ka mid noqon doonaan shaqaalaha ka shaqayn doona workshopada, insha Allah waanu furi doono.
Had iyo jeer waxyaabaha ugu badan ee layla yimaado waxaa ka mid ah arrimo la xidhiidha shaqo. Waxay naga xiga xirfad bay naga xigtaa. Dadka qaarkood waxay yidhahdaan waddanka shaqa la'aani ma taalee, shaqaale xirfad la ayaan jirin. Taa waxa u daliila dadka ajanabiga ka shaqeeya maanta waddankeenna malaa kama yara 50 quruumood, qaarad walba way ka joogaan, laga soo bilaabo dhakhtar ilaa dareewal. Waxaan kaloo ku khatimayaa dhallinyaradu markan ka soo baxaan iyo lafteeda waxaa loo baahan yahay meelaha lagaga shaqeeyo xirfadda ay soo bartay inay jaanis siiyaan, inay dhallinyaradu waayaarnimo ay ka kasbato.
Waa Yaasiin Jaamac Cali.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.